Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawadootana waxaa ka mid ah dowladda Sweden oo kordhinaysa taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya, dalal ay Soomaaliya ku jirto oo codkii ay ku lahaayeen Qaramada Midoobay waayi doona, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in ay la wareegeen saldhig muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, kooxda TPLF oo laga saaray xisbiyada dalka Itoobiya, in ka badan 3 sano kadib duulimaadyadii Qatar iyo Masar oo dib loo furay. Taase waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorgaroonaa. Daawadayaal, haatase ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga hadlay amniga, taageerada ay siiso bulshada Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaadanaysa horumarka iyo gaar ahaan gobolka Banaadir ayay ka wada hadleen labada mas-uul. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahad celiyey danjire ku-xigeenka Sweden tababarada ay siiyaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Safiir ku-xigeenka safaaradda Sweden ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu kordhin doono taageerada uu siinayo shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah gobolka Banaadir, si buu yidhi loo ambaqaado horumarka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Ugandha ee howlgalka AMISOM ka tirsan ayaa waxa ay isaga baxeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in durbaba deegaankaasi ay la wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Deegaanka ay ciidamada AMISOM isaga baxeen ayaa waxaa lagu magacaabaa Mashalaaye, waxa uuna ku yaalaa inta u dhexaysa degmada Qoryooley iyo Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in si nabadgelyo ah ay kula wareegeen deegaanka Mashalaaye kadib markii ay isaga baxeen ciidamada AMISOM. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ka hor intaa aysan deegaankaasi tegin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dadka deegaanka ku qamaameen xeradii ay ka baxeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Ugandha ee ku howlgala magaca AMISOM. Guddiga doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in liiska isdiiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi laga saaray xisbigii ka talin jiray gobolka Tigre ee TPLF, ka gadaal markii howlgallo militari lagu qaaday bishii Nofembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay. Guddiga doorashada ayaa ku eedeeyey TPLF in ay ka dambeeyeen qalalaaso ka dhacay dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay in halis ay geliyeen guud ahaan jiritaanka dalka Itoobiya, sidaasi daraaddeedna aanay TPLF boos ugu bannaanayn dalka Itoobiya. Sida oo kaleeto, guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa saddex xisbi oo kale oo ka jira dowlad deegaanka Tigreega waxa ay ka codsadeen in ay sharaxaad ka bixiyaan doorashadii ay kala qayb qaateen TPLF ee dhacday bishii Sebtembar ee sanadkii aan soo dhaafnay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sagaal dal oo Afrikaana, islamarkaana ay ka mid tahay Soomaaliya, lagu leeyahay lacagaha ay bixiyaan dalalka Qaramada Midoobay, sidaa daraaddeedna meesha ay ka baxayso xuquuqda dhanka codaynta ah ee Qaramada Midoobay dalalkaasi ay ku lahaayeen, waa haddii ay bixin waayaan lacagaha laga rabo ee looga talagalay in lagu kaabo miisaaniyadda howlgallada Qaramada Midoobay. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay bixiso $1,443,640. Dowladda Iiraan ayaa laga doonayaa inay bixiso $16,251,298. Kongo ayaa laga doonayaa inay bixiso $90,000,844. Zimbabwe waxaa laga doonayaa inay bixiso $81,000,770. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa laga doonayaa inay bixiso $29,395,000. South Sudan ayaa laga doonayaa inay bixiso 22,000,804. Nejar ayaa laga doonayaa inay bixiso $6,733. Comoros ayaa laga doonayaa inay bixiso $871,632. Libiyana waxaa laga doonayaa inay bixiso $705,391. Haddii dalalka aan kor ku soo xusnay lacagtan ay bixin waayaan, xaq uma yeelan doonaan in ay ka codayaan golaha Qaramada Midoobay. Iminka ku soo dhowaada qodobadii dibadda.
Duulimaadkii ugu horreeyey ee Qatar Airways ay kaga duushay magaalada Dooxa ayaa waxa ay ku tagtay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, kadib markii in ka badan 3 sano uu khilaaf xoog leh u dhexeeyey qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo ay horkacayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu daray waddanka Masar. Diyaaradda Qatar ee Qaara 1032 ayaa waxaa la qorshaynayaa in ay ka dhoofto gegada garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira dhowaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa sheegtay in si deg deg ah ay u furan doonto safaaradeedii magaalada Dooxa, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba uu meesha ka baxay khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey xulafada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Qatar. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Deegaan TV ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabad.